Walaalayaal, Ilaahay ba subxaana wa tacaala baa mahadleh goobtan isugu keenkeenay innagoo sulux iyo wanaag insha Allahu tacaala isugu nimi, galab jimcena ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay inoogu daro raggii iyo inamadii iyo raggii ehlu sharafka ahaa oo hawshaa ka soo shaqeeyana ajar iyo xasanaad dheera Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, munaasabaddu dee waynu iska fahmaynaa, waa dhibaatooyinka iska jira oo gobolkeenna in badan kusoo noqnoqonayey. Waxyaalaha iska keenayana waxaad mooddaa inay iska tahay nooc baad mooddaa aad mooddaa in jahli badani ku jiro, oo dadku dee waa laga tanaasulay, wax badan baa adduunka hadda laga tegey, laakiin waxaad mooddaa innaga gobol Sanaag inay aad iyo aad inoogu soo noqnoqonayso. Marka insha Allahu tacaala halka waxaan insha Allahu tacaala ka taageeraynaa oo aanu baaqna uga soo jeedinaynaa horta dhallinyaradii insha Allahu tacaala barnaamijka ka soo shaqaysay oo garatay oo ku fikirtay oo aad iyo aad isugu timi oo hawsha aad uga shaqaysay. Jasaaka Allahu khayran baanu leenahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraad ha idinka siiyo, misanaadka xasanaadkana Allah idinku daro. Intaa ka bacdina baaqa kale aan jeedinaynaana waxay tahay gogoshaa la isugu yimi iyo dadkaa isugu yimi halkaa, hawshaas insha Allahu tacaala si gobonnimo oo sharaf leh inay ku dhammaato, sulxiya oo macnaha waxa weeyaan cadaalad ah, cadaaladda ina deeqda. Waxaanu haddii cadaalad iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii lagu galo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa barakaynaya. Laakiin haddii si kale iyo midmadow kale iyo qaab kale loo dhigo, macnaha waxa weeye iyaduna waa macnaha ma wanaagsanaanayso. Marka insha Allahu tacaala tan shidan iyo tan Ceelafweyn iyo hadda loo fadhiyo hadda la isugu yimi labadaba insha Allahu tacaala in aad iyo aad looga shaqeeyo oo macnaha aad iyo aad hawshooda loo galo baan insha Allahu tacaala ku baaqaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu u weydiinaynaa, u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa inagaga dhameeyo gobonnimo iyo sharaf inagaga dhameeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo waxaa jiroona Ilaahay subxana wa tacaala isaga qaadir ah Ilaahay naga qaboojiyo, inaga hagaajiyo. Intaa kabacdi waynu iska garanaynaa walaalayaal, dee gobolka Sanaag innaga wasiirkii halkaa ka soo galaba wuxuu yidhaahdaa nabadda unbuu ka sheekeeya. Markuu soo galo wasiirku wuxuu yidhahdaa war nabadda, war nabadda, sida gobollada kale iyaga waxbarasho iyo aqoon iyo barnaamij looga hadlo, laakiin innaga nabadaasunbaa wasiirku mar allaa markuu halkaas soo taago odhanaya nabadda hala, macnaha waxaa la ogyahay meeshiina wax ay wax ka jiraan. Marka taasna insha Allahu tacala khayr baynu ka rajaynaynaa. Waa sida odayaashu ka dhawaajiyeen, waa meeshii dee nabadgelyada iyo macnaha waxa weeye isugimaadkaba laga soo amaamusay bay ahayd Somaliland oo dhan ee gobolka Sanaag. Markii nabadgelyada Sanaag laga ammaanso oo la isugu yimi ayaa gobollada kale iyo dalka kalena la gaadhay. Marka insha Allahu tacala iyaduna khayr baa u dambayn doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Khayr baynu rajaynaynaa. Intaa un baa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.